Ee degmada Maxaas ayaa waxa uu ka soo hormuuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Warkan waxaa inoo sii anba qaaday wariyaheena Cumar Muxudiin Cumar.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta oo Khamiis ah la horgeeyay guddoomiye hore ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo shakhsi kale. Guddoomiye hore ee degmada Maxaas Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale iyo shakhsiga kale oo lagu magacaabo Nuur Ibraahim Hadal ayaa loo haystaa qarax lagu dilay Allah u naxariistay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas Cabdirashiid Cusmaan Carab. Qaraxaas oo dhacay 19-kii bishii Abriil ee sanadkan 2019. Qaraxii lagu dilay ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas Cabdirashiid Cusmaan Carab ayaa waxaa mas'uuliyaddiisa sheegtay ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee mas'uuliyiintan ayaa loo xiray arrimo la xiriira tuhun ku yimid.
Waxaa si wada jir ah laydinkugu eedaynayaa in aad la shaqaysaan kooxda Al-Shabaab iyo dil bareer ah. Eedaysanaha koowaad Nuur Ibraahin Mahad Alla, waxaa si gaar ah lagugu eedaynayaa in aad adigoo ka tirsan kooxda Al-Shabaab aad qarax miino geysay degmada Maxaas, qaraxaas oo aad gelisay kuna qarxisay maqaayad uu fadhiyey marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas 19-kii bishii afaraad 2019, dembigaas oo ka dhacay degmada Maxaas. Eedaysanaha labaad Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale, waxaa si gaar ah lagugu eedeynayaa adigoo ah guddoomiyaha degmada Maxaas in aad xiriir la shaqayn ah la lahayd kooxda Al-Shabaab, isla markaana aad lahayd abaabulka in eedaysanaha koowaad uu qarax soo geliyey degmada Maxaas kuna qarxiyey marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkaagii amniga siyaasadda iyo degmada Maxaas 19-kii bishii afaraad 2019.
Marka habeennimadii kuu soo dhaafay wuxuu yidhi yaa u dhiibahaa iri, waa wacay, yaa u geeyahaa iri. Markaasuu yidhi nin baan kuu soo dira, nin aan kuu soo diraa. Ilaaha ilaahay nin socdaa i yimid, asigana wuxuu yidhi waa guddoomiyaha, hana la hadlin, asna yuuna kula hadlin.